Xuska dhalashada suubanaheena Moxamed salallahu calayhi wasalam ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika, halkaa oo isugu yimaadeen culimada Soomaalida, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo si weyn ugu soo diyaargaroobay ka qaybgalka munaasabadan qiimaha leh. Culimada ayaa waxa ay socod ku soo mareen wadada dheer ee isku xirta masjidka Bin Cuthmaan ilaa xaafadda Soomaalidu degan tahay, ayadoo oo ay nebi ammaano qaadayeen. Waxaana goobta laisugu yimid kula hadlay culimada Soomaalida oo ka sheekeeyey taariikhda maalintan qiimaha leh.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه. Waxaa ku soo xigta kuwa u gargaareen rasuulkii hadda nalma joogo oo indhaha naguma hayaan, diintiisa kuwa u gargaareen ayaa liibaanayaalkaas. Ilaahay rasuulka diinta uu la yimid kuwa u gargaareen, liibaanta kuwaasaa iskale. Ulaa'ika hum lmuflixuun.
Amaa bacdu, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo naxariistiisa, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisi iyo ixtifaalkiisi iyo dhalashadiisii iyo jacayl ay dadka nabiga u qabaan ay u yimaadeen.
Waxaad ogtihiin in aanu ku jirno bishii la odhan jiray Rabiicu Awal, waana bishii nabigeena u dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ixtifaalka nabiga loo ixtifaalo ama la tacdiimiyo, la weyneeyo, dee Ilaahay baa ugu horreeyay subxaanahu wa tacaala.
Guud ahaan culimada iyo qeybaha kala duwan ee kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa ka kala yimid gobolada Qowteen iyo weliba Limpopo iyo deegaanada ku dhowdhow, ayadoo ilaa saqdii dhee xalay lagu gaaray digriyo, nebi ammaano iyo weliba xadrooyin mar walbay culimmadu soo bandhigayeen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.